Cornele Faysal Falaalug, soo dhawow. May maqashaa, Cornele? Cornele, may maqashaa?
Si fiican, kabtan.
Soo dhawow, Cornele, soo dhawow.
Waa dhowaay, adeer gacaliye, adiga iyo saxaafadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Cornele. Idaacadaha argagixisadu waxay qorahayeen inaad dhimatay. Ma akhira nooga soo warramaysa mise adduun?
Maya, maya, beenta taasi waxay ka mid tahay waaniga kula hadlayo. Horta baan dhiman, aakhirana kaaga soo warrami maayo, ifkaan kaaga warramayaa. Waxay tahay hooyooyinka ay carruurtooda soo xadeen jamhadda argagixisada oo SNM bay been ugu sheegayaan waxay qalbigooda ku dhayaan xubnaha muxtarimka ah inay is yidhaahdaan waa yaqaanin hooyooyinkaasi inay
Waa nafis dagaal baa leeyahay, nafis dagaal.
Hooyooyinka ay carruurta ka laayeeday wax uga dhigayaan.
Waa nafis dagaal wey, nafis bay ka raadinayaan. Cornele, soo dhawow. Waxaad war naga siisaa, maanta dagaal baa dhacay dhowr jiha leh. Dagaalka naga warbixi aniga iyo dhegaystayaasha ku daawanay.
Adeer, waad mahadsan tahay, gacaliye kabtan Ayuubow. Haa, saaka 6dii subaxnimo baa sidii ay dabeecadda u ahayd jamhadda argagixisada ah oo SNM bay qaybta galbeedka waxay ka soo bilowday, waa ku jabeen. Madaska haddana dhinaca bariyay ka soo qaadeen. Marka jahooyinkii dhammaan ay ka soo qaadeen dagaalka dhammaantood waa ku jabeen. Ilaahay baa waxu kaga jebiyey.
Waa gartay. Dhanka khasaaraha oo kale, ma jirtaa maxaabiis la kala qabsaday? Ma jirtaa baabuur la kala qabsaday? Ma hadda se xaggee lagu kala sugan yahay? Noo faahfaahiyo.
Maxaa waayaa laba kala qaado. Maxaa khasaaraha? Khasaaraha xaggeeda haddaan ka warramo waa laba qaybood. Qaybi waa goobta dagaal ku socday, qaybina waa khasaaraha magaalada. Ta magaalada iyadu waa mid ay maxay ahayday runtii ku aargoostaan marka dhibaaxa xun goobta dagaalka loogu geysto oo ay jabaahiirtu ugu geysato iyo ciidamada dagaalamaya oo geesiyiinta oo amaanaya bay magaalada la dhaxan madaafiicoo dumiyaan oo yidhahdaan ama waxaale ha dhimato ama hooyada mure ha dhimatay, xagga ka aargoosta. Taas magaalada aad bay u garaaceen. Waa qodobka waxyaalo badan bayna qabtaa. Maxaa ahayday goobta dagaalka maxaabiis la kala qabsaday iyo gaadiid la kala qabsaday iyo dhimashada dhaawacba waa jiraan.
Waa gartay. Aaga hadda lagu kala sugan yahay oo la kala joogaahi waa xaggee? Hadaad tilmaan naga siisi.
Ayuubow, wayse soo aftireen. Caawa dhuxun bay ku urursan yihiin iyo agaarkeeda. Maxay ahayday xoogga SSC iyo hiil walaalkooduna waa ku wareegsan yihiin.
Ma jiraan maxaabiista haysaan?
Waa jiraan, ah.
Intee tiradooda dhan yihiin?
Anu 9 ba hadda kuu xaqiijin karaa, laakiin waa ka badan yihiin. Dib baan dhamaystirkooda media uga soo bandhigi doonaa.
Inta adigu haysa sagaala?
Gacanta lagu hayo.
Waa ku mahadsan tahay, taliye. Taliye, haddii aan su-aal ku weydiiyo, ciidamada aada horjoogayaasha u tihiin, waxaa dhacaysay maanta in media laga arkay iyagoo dhaawac dhamaystiray. Taasi xaajo dagaalna ma ahayn, xaajo lagu yaqaanay dadka deegaanka meesha deganna ma ahayn. Hawshaas ma ku raacsan tihiin?
Waa su-aal wanaagsan, kabtaayuu. Adeer, kuma raacsanin, waan xambaaraynayaa anigoo ku hadlaya dhammaan dadka mas-uuliyiinta maxaa ahayday reer Hiilwalaal iyo reer SSC-ba afkooda. Waanu xambaaraynaynaa arrinaan dhaqan lahayna maaha. Haddii ay jirto, adiga ka hor baan laii sheegayay social media. Isla goobtaana waxaan caddaynayaa mas-uuliyiinta xoogagan hogaaminaya inuusan joogin, laakiin cadowgan Soomaali diidka ah oo argagixisadaah inama yaryaroo hadday jirto ay maxay ahaye dee hooyadood iyo aabahood dileen oo weliba in badan goobannimo dagaalamay, hadday dhacday inay sidaa sameeyeen, xaashaa wajuud, wax ina qabta maaha, waadna khaldanteen, dib ha ugu noqonin aan leeyahay jawaahiirtoy. Maxay ahayday maxabuuska xuquuqda uu leeyahay shareecada islaamka ay siinayso in laga gobonnimo aynu leenahayna waafajiya.
Sidaa hore u ahaydeen yaan xanaaq idinla fogaan.
Waa mahadsan tahay, taliye. Waa dareemayaa dhalinyaro caraysan oo waalidkood la dilay oo duqeymo lagu dilay inay ciidanka ka mid yihiin oo aan isxakamayn karin, laakiin wacyigelin ha loo furo. Inta la xakamayn karana isku daya inay xakamaysaan xaquuqda maxaabiis markay noqoto, ama xaquuqda qof dhaawaca, ama xataa xaquuqda meydka oo aan sharciba ahayn in camera lala dul istaago. Waan rajaynayaa inaad ciidanka ka waanisaan, waana waajib idin saaran idinka saraakiisha ah. Halka haddaan kaga gudubno qodobkaas, waa kaaga mahad celinayaa sidaas wanaagsan oo aad u dhigtay. Taliye, dagaalku waa jiitamay, maalin alla keenana siba idinkaa laydin soo weerarayaa. Idinku maxaa idinkaga qorshaysan maalin kasta in laydin soo weeraro, oo haddii alla kuu rooyahay jabhad xadgudub u socda soo weerardho oo haddana dib u laabato, meydka idinkaga cagcaradho? Idinku inaad horay socotaan oo aad cagta marisaan idinkuma jirta miya?
Gardar, adeer, waa su-aal wanaagsan. Horta caruurtan hooyooyin badan waa goblameen, waanu ka xunnahay dad midab Soomaaliyeed leh inay caruurtooda sidaan ugu dhammaadaan meesha. Aad baanu kuma faraxsanin, waanu sidaa u layno runtii. Maxay ahayday, waa indhala-aan, waa dad dab lagu shubayo. Runtii dadkani wax badan bay dhowrayeen xaqiiqdii oo dadnimaa oo midabkaas. Anagu hadda wax kale naga dhexeeya garamayne iyo luqadda, balse haddii ay ku joogsan waayeen oo garan waayeen, waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya, wixii ciidamadan deegaankan ka dagaalamaya si nabadgelyaha isugu soo dhiibana xaqoodaa la barinayaa sidii kuwa horeba loo mari jiray. Waxaa kalena waanu xasuuqi doonaa insha Allah, waan soo afjarayna ilaah idinka.
Waayahay taliye, hadda ma noo xaqiijin kadhaa dagaalka hadda meesha lagu kala sugan yahay? Cid deegaan laga qabsaday, sidii meeshii xalay laga soo kala dulay miyaa lagu sugan yahay, mise waxaa jirta deegaan ay qabsateen ama idinka laga qabsaday?
Waan iyagaanu ka qabsanay. Nimanku waxay xeraysan yihiin ba kabtanku yidhi. Hadalkayga xagga hore kaga jirtaa. Maxay ahaye, way xeraysan yihiin, waa xeraysan yihiin.
Waa dhankee dhanka haddii alla ku roya horumarka laga sameeyo laga qabsaday?
Dee dhinac kasta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, halkaa meel oo yaroo dhuxun la yidhahday ku urursan yihiin, iyadana waa loogu tegi doonaa waxaas yihiin.
Waa maanta Faysal Balaalo, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa jirtay inta aan halgankan iyo dagaalkan baaxadda aadka u weyn la gelin nin jabhada ahayd oo nimankaas hooy iyo hurdaba u diiday. Maantana wadooyin ay leeyihiin oo ilaa Burco ka yimaada ayaa saas kusoo mara. Maxaa uga xiri weyday adoo dhulkana kala yaqaana, degaankana kala yaqaana? Taa maxaa uga gaabisay jabhadnimadii, haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Aad baad umahadsan tahay, kabtan.
Waana su-aal ka dhex guuxaysa nin kastoo ku yaqaana jabhadnimadaada, mid aanu ku weydiiyey ma.
Kabtan Ayuub, aad baad umahadsan. Xaqiiqa haddase loogu caawayo daniba way tegi, mana shaqayn doonto ilaah idinkii.
Waan rajaynaynaa in Ilaahay kula garab galo. Muhiimadda ugu weyna asaadhid hubka iyo rasaasta iyo ciyaalka yaryarkaa ee ardayda ah ee baabuurta lagu soo qaadayo iyo goori lasoo marinayo inaa halkaa odafa ka saadhid waan rajaynaya. Ciidankana guul baa u rajaynaya, dhammaantiinna guul baa idin rajaynaya. Waana rajaynayaa Faysalow inaad xoogga saadhaan inaan lagu xadgudbin maxaabiis, inaan lagu xadgudbin dhaawac iyo inaan lagu xadgudbin mayd intaba.
Waay.
Oo aad ciidanka wacyigelisaan.
Maxay ahayd? Absolute, waa dhaqan uma yihiin, waa ka xunahay haddii saas u dhacay.
Faysal, ma jirtaa wax su-aal macnaha gabagabadii, ma jirtaa baaqa u diraysid ama jabaadda argagixisada ah ama ciidanka haddii alla kuu roon yahay xaqudirirka ah ama hooyooyinka carruurtoodii laga soo khaldayo ee maalin alla keena lasoo wado lagu keenayo aad madaxa u xiiraysid? Ma jirtaa wax baaqa u diraysid?
Aad baad u mahadsan tahay, kabtan Ayuub. Waa hooyooyinkaana fariin gaaban baan u dirayaa, jamaacadda SNM na iyana hal fariin baan u dirayaa. Aanta hooyooyinka ku horeeyo, kuma faraxsanin hooyooyinka murugada iyo geeridu usoo hoyanayso, ay usoo hoyanayso oo Muuse iyo argagixisadiisu ay usoo hoyeen, kuma anaan faraxsanin. Laakiin hooyo, wiilkaaga waa lasoo khalday, kuwa dambe ku mitida kuwana tagay. Hooyooyinka intaasaa leeyahay. Jamaacadda SNM oo argagixisada ah.
Waxaan u dirayaa oo keliya, waan arkaynay si ilhaamaysan dagaalka maxaabiis waa lagu kala qabsanaya, waana la isku dilaya. Maxaa cad baa uga timi saaxib? Maxay ahayday si ilhaamaysan inaad ula dhaqmaysaan maxaabiista iyada baan arkayn. Arrintaas maxay ahayd sharciga islaamka iyo ka aadanimada iyo ka dagaalka midna ma ogola. Ka waantoobaan leenahay. Haddii aad ka waantoomi weydaan, caalam xun dhigato adna ku noolid baan leedahay.